Dowladda Ruushiya ayaa u muuqata inay si rasmiya dhabarka uga jebisay wadamada reer galbeedka kadib markii ay qaadatay siyaasad cusub oo ay hubkeeda ugu casrisan gacanta ugu gelinaysa wadanka Iiraan, iyadoo heshiiskii ammaan ee labada dal u dhexeeyey kolkii ugu horreysay la ogaaday in loo bedelay mid difaac. Waaxaha warwareynta iyo kuwa amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa sida fiinta uga qayliyey war cusub oo soo gaadhay Washington, kaasoo caddeynaya in dowladda Iiraan hub iyo agabkii ugu casrisanaa ee ay tahli karaysay dowladda Moscow gacanta loo geliyey, taasoo ka dhigan inuu weji cusub yeeshay loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo dalka Russia. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiisa leh. Sida uu ku dhawaaqay afyeenka aqalka loo yaqaano amniga qaranka ee dalka Maraykanka, the National Security Council, John Kirby, warwareynta hay-adaha Maraykanka u qaabilsan ayaa soo cadeeyey in dowladaha Moscow iyo Tehraan ay gaadheen heshiisyo masiiri ah, kaasoo kolkii ugu horreeyey laga qariyey warbaahinta caalamka oo dhan, lagana xanqarsaday wadamada cadowga u ah labadaasi dal. Tan waxay u muuqataa in dowladda dalkaasi Russia isticmaalaysa xeeladeedii dhinaca gudbinta tiknolojiyadda iyo agabka kale ee military ay haysato, tii oo ay ugu daraanayso wadamada reer galbeedka. Sida uu sheegaya John Kirby, wararku waxay caddeynayaan in dowladda dalka Russia ay ogolaatay kolkii ugu horreysay inay noocyo kala duwan oo agabkeeda casriga ah, oo uu ku jiro diyaaradaheeda loo yaqaano Su 35 iyo kuwa kale ay kamid yihiin kuwa qumaatiga u kaca, hubkeeda casriga ah ee difaaca ee gantaalaha S-400, qalab kale oo istaraatiiji ah iyo kuwo kale oo dhammaantood ay dowladda dalkaasi Iiraan u tahli weyday, maadaama cunaqabateynta tiknolojiyadda Maraykanka ku dhuujiyey ay saarneed loo gudbi doono, taasoo si cad u ah in loo cugay wadamada reer galbeedka dagaal cad. John Kirby oo warfideenada kula hadlayay Aqalka Cad afaafkiisa hore qeybta ay ku shiraan hay-adaha amniga qaranka ee Maraykanku ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka xanaaqsan tahay waxa uu ku sifeeyey tallaabada cusub ee cawaanimada ah, ayuu yidhi, ay la timid dowladda dalkaasi Russia. Wuxuu ku tilmaamay dowladda Iiraan in ay tahay mid gobolka oo dhan halis ku ah, dunidana dheeraad ku ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in qalabkan ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka la siiyey ay noqon doonaan kuwo amniga wadamada gobolka oo dhan burburiya. Tani waa diyaarado dagaal oo casri ah, sidoo kalena waa kuwo horumarsan, waxaana kor u qaadayaan, ayuu yidhi, gacan sarreynta ciidanka cirka dalka Iiraan oo hoos ahaa, wuxuuna siinayaa awood dheeraada. Sidoo kalena waxay ku hubeeyeen, sidaan warka ku hayno, agab kala duwan oo ay ku jiraan gantaalaha difaaca, qalabka kale sawaariikhda. Sidoo kale, ayuu yidhi, agabka ay ugu baahan yihiin ciidamada badda, horumarinta noocyada kala duwan ee ciidanka qalabkiisa, gaar ahaan gantaalaha ballistic missileska oo ay sii horumarin doonto, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay tiknolojiyad markii hore ka xayirneed Iiraan oo u ekeed, ayuu yidhi, mid aan ku go'doominay halkeeda. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay ka dhidhisan tahay islamarkaana u aragto arrintan inay tahay in laga booday derbi horey u xidhnaa. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa inuu isticmaalo agab kasta oo uu ku kharbudayo islamarkaana ka hor istaagayo gudbinta qalabkan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka uu soo saaray Mr Kirby. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa islamarkaana isticmaali doonaa agab kasta oo uu ku kharbudayo islamarkaana uu ka hor istaagayo gudbintan agabkan iyo qalabkan, waxaana soo rogi doonaa cunaqabatayno iyo tallaabooyin ad adag oo dhaqdhaqaaqyadan iyo cawaaqib xumo ku noqon doona xukuumadda Moscow, ayuu yihi xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, oo isaguna war degdega soo saaray. Arrintan hadeerta ay shaaciyeen sirdoonka dalka Maraykanka islamarkaana madaxda waaweyn ay ka hadleen ayaa waxa ay sheegeen inay tani la aaminsan yahay in sidoo kale dowladda dalka Iran ay wax kaga bedelatay dalkaasi Russia. Ruushka hadeerta Iran wuxuu uga baahan yahay laba shay oo waaweyn, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha waaweyn ee dhinaca siyaasadda sirdoonka dalka Maraykanka gacanta ku haya oo magaciisa ee isaguna gorsii horeysa diiday. Hase yeeshee John Kirby ayaa ku dhiiraday inuu sheego labada agab waxay yihiin. Wuxuu yidhi sidan cad: dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ka iibin doontaa Russia gantaalaha ballistic missileska oo boqolaal gantaal gaadhaya iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka oo ay ku qarqi doonto si dagaalka iyo xeeladda ay ku isticmaalayso waddanka Ukraine ay u jilba joojiso, ayuu yidhi, dagaalamayaasha iyo wax iska caabiyaasha Ukrainiyaanka. Tii oo ay sii dheertahay, wuxuu ku sifeeyey in ay labada dal hadeertu ay ka gudbeen marxaladda inay ka wada hadlaan ammaan, laakiinse ay gaadheen, ayaa la yidhi.
Difaac. Dowladda dalka Russia mar walba waxaa wadnaha farta lagaga hayay inay fasahaadi doonto dunida, taasna waxay ahayd inay isticmaali doonto agabkeeda dhinaca teknolojiyadda. Ilaa haddeerta lama sheegin inay dowladda dalkaasi ay sameyn doonto wax loogu yeedhay gudbinta teknolojiyadda nuclearka, laakiin taasna waxaa la aaminsanya inay waqti yar oo kooban ka harsan tahay, ayna sameyn doonto in wadamada reer galbeedka ku kacsan oo dhan loo qaybiyo hubka nuclearka, maadaama wadamada reer galbeedku iyaguna ay sii wadaan inay sutida u qabtaan dhaqaalaha dalka Russia, go'doominta Ruushka, la dagaalanka siyaasadda Russia, qabaqabashada iyo cadaadinta muwaadiniinta Ruushka ee maaliyadda ku haysta wadamada reer galbeedka, iyo weliba inay sameeyaan wax kasta oo xun oo ka dhana dalka Russia. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain James Cleverly ayaa isaguna waxa uu markii ugu horeysay war degdega ka soo saaray xogtan cusub, isagoo u muuqday inuu yahay dalalka ay hurdada u diiday warkan dhulgariirka ku noqday ee kasoo duulay Moscow. Waxaana uu sheegay in qalabkan uu noqon doono mid, ayuu yidhi, wadanka Iiraan ka taageera qalabka military, hadday tahay dhinaca farsamada ee technicalka iyo dhinaca, wuxuu yidhi, horumarinta ee ballaadhinta. Cleverly waxa uu yidhi dowladda UK waxay sii wadi doontaa inay iyaduna dhankeeda isticmaasho wax kasta awoodeeda, dhammaanna ay la xisaabtanto, wuxuu yidhi, kuwa waxaan sameynaya oo ula jeeday wadanka Russia. Dhankeeda dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in wadamadana calaacalka faraha badan intay joojiyaan ay laba mid kala doortaan: in wadan walba wuxuu tahli karaa uu qabsado, ciduu doonana uu taageero, waayo reer galbeedka waxay sii wadaan oo hub noocyo kala duwan ay ku daabulayaan Ukraine si ay dagaalka usii wado iyo sidoo kale si ay u kharbudo ammaanka. Waxayna sidoo kale ay sii wadaa inay wadamo badan oo Bariga Dhexe iyo Afrikaba ah ay hub fara badan ka iibiso, ciduna lama xisaabtanto, ayuu yidhi ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee ah xogayaha joogtada ah ee dalka Russia u jooga magaalada Maraykanka ee ku taala New York ee Vasily Nebenzia. Nebenzia waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba ahayn wuxuu ugu yeedhay nacasnimo waxa ay sameynayaan wadamada reer galbeedku, laakiin ay dadka kale waxay u arkaan ay tahay inay doqonnimo sameynayaan. Taasina wuxuu yidhi waa in la doqomaysanayo wadamada inteeda kale. Safiirka dalkaasi UK iyaduna u fadhida magaalada New York ee dalka Mareykanka, Barbara Woodward, ayaa waxa ay sheegtay in ay si weyn rabto inay ula tacaasho hadalka Mr, ayay tiri, Nebenzia. Iyadoo hadalka Nebenzia ka jawaabaysa ayay sheegtay: waxa annaga Ukraine aanu siinay way cad tahay, waxaana weeye waxay nafahooda ku badbaadiyaan oo isku bambaaniyaan, laakiinse maaha kuwo lagu doolaalo tago dal kale iyo dalal kale lagu kharbudo, dhibaato xoogana looga geysto. Waxaan rabaa, ayay tiri, inaan dhaho oo caddeeyo, tani waa hadalka UK, bay tiri, oo ah, ayay tiri, in hub laga soo iibsado wadanka Iran waxa ay ku tahay, ayay tiri, gebi ahaanba xadgudub heshiiska caalamiga ah ee ahaa in gebi ahaanba dalka Iran aan hub laga iibsan. Waxayna sheegtay inay sidoo kale in laga helo oo laga gato gantalaha ballistic missileska iyo sidoo kale in la isku dayo in heshiisyo waaweyn lala galo, ayay tiri, wadamada Waqooyiga Korea, dhammaantood ay yihiin kuwo xadgudub ah oo ka dhan ah, ayay tiri, shuruucda caalamiga ah iyo kuwa kale ee u yaala dunida. Si kastaba ha noqotee, wadamada reer galbeedka ayaa waxay u egyihiin inay xaaladooda hadeerto ay ku waagu ku bariyey, islamarkaana hadeerta keliya ay dareemeen dowladda Ruushka waxay sameyn doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka oo isaguna isla maanta uun hadlay ayaa ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu wadamada reer galbeedka siiyo gobo runa. Waxa uu yidhi: kelmadda keliya runta aan idiin sheegaya waxaa weeye inaad qabanqaaminaysaan inaad awood waddanka iyaga ku muquunisaan, laakiin cid kasta oo isku dayda inay hub nuclear waddanka iyaga ku handado, kuwo kale oo keena gantaalo wax gumaada iyo kuwo isku daya inay cadowgeyga soo ruqa qaadaan, waxaan u rajeynaya, ayuu yidhi, inaan u sheego warka ugu dambeeya ama ereyga ugu dambeeya ee iga go-an oo ah in aan adduunka ka tirtiri doono, taasoo aan isticmaali doono, wuxuu ugu yeedhay, hubkooda nuclearka ah, uuna noqon doono ka waddanka lagu markaasi difaaco. 2 maalmood ka hor ayay markii madaxweynaha dalka Russia uu sheegay in isticmaalka hubka nuclearka uusan cadho ku imaan doonin, laakiin uu ku imaan doono caqli iyo isbambaanin. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu ka niyad jabay war ama hadal kasoo yeedhay hogaamiyihii hore dalka Jarmalka, Chancellor Angela Merkel, taasoo uu ku tilmaamay in warkeedii ku saabsanaa heshiiskii Minsk Agreement la odhan jiray ee u dhexeeyey Ukraine iyo Russia ee sanadkii 2014-kii kadib dhacay, gaar ahaan dhammaadkii 2015-kii markii ay qabsatay dowladda dalkaasi Russia gocanka Crimea, inay ka niyad jabeen. Waxa uu sheegay Putin in wadankiisu uu yahay wadan aada u weyn oo ballaaran, leh danab waaweyn. Haddaba maxay ka dhigan tahay hubeynta dalka Iran? Marka lasoo koobo, hubeynta dalka Iran waa fariin hordhaca wadamada reer galbeedka wadna kurkur ku noqotay, una muuqata in ay wadnaha iskaga taagtay. Hase yeeshee, ma istaagi doonto arrintan, waxayna u ekaa doontaa tu dowladda dalkaasi Russia ay ku bashiici doonto in haddii wadamada reer galbeedku ay sii wadaan inay Ukraine hubka siiyaan, Inay iyaduna dhanka kale u habarwacad doonto dhammaan wadamada kale ee kasoo horjeeda siyaasadda Maraykanka, hadday tahay Waqooyiga Kuuriya, Bakistan, hadday tahay wadamada ay ka midka tahay dalkan Iran iyo kuwo kale oo trabeel ah. Dhammaantood waxaa la filayaa in sida Waqooyiga Kuuriya ay sii doonaan hub. Waxaa kamid a wadamada liiska dhow ugu jira wadanka Barma ama wadanka Myanmar hadeerta loo yaqaano, dalal kale oo dhowra oo iyaguna reer galbeedka aysan isku sanbanaanayn. Idilkooda marka laisku soo koobo, waa siyaasad cusub oo madaxweynaha dalkaasi Russia uu iba furay, kuna soo beegay xilli ay wax tarayso qalabka iyo tiknolojiyadda dalka Ruushku, islamarkaana ay salbabakhinayso si weynna dhulgariir ugu ridayso magaalooyinka London iyo Washington. Amaanaal.